Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhadhawaada. Intee loo socdaa? Safaraa loo socdaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii hore noola joogteen, welcome, welcome back idin leeyahay. Maasha Allah, haddii waxaa ku dhahay waa anagii soo. Wow, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wow, Jomo Kenyatta joognaa, waa kaa International Airport. Ka bax. Waxaa ku dhihi waa ordoona, waqtigaa nagu yar. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. San ma u fakanoona, soco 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 soco, waa daan hal saac way nagu yartahay checkinka, waa daahena videogan faktax iyo orda lagu duubo, ma fahante? Wallaahi waa idinkaasaa walaalayaalo, waa idin xiisay, waa kaasaa. Ay, waa fakanooyaa, saa ma ordoy hadda leesarkooya ilan waa fakaday yaa. War waa idin salaama guys. Waxaa ku dhahdee waa anigii iyo Sheeru in the building. Uuf, waa kuweena diyaaradda raaceena, waa sheekeynoona alaan codka dhan waa laga cuna, ma fahante? Marka waa kana, waxaa sugoonaa hadda checkinka iyo wixii dhan waa soo dhaafnay. Hadeertaan waxaa sugeynaa qeybta diyaaradda. Hadduu Ilaahay idmo, diyaaradda raaceena, aa isla socono, isla socod wanaagsan. Gabdhaheyga, wiilasheyda, waa idin xiisay, soo dhadhawaada. Long time yaa akhyaar kala baadiyooday bariidada sooma doonto meen heestii ala maxaa abwaanad ahay. Oh my garoor, ninkan been igu guro sheek been dhalihayaa. Waxaa ku dhehe ayayayayayayayay, qof wuu xamanooyaa talow yaabaa qofkan, qof guriga jooga wuu xamanooyaa, qof xaafadda jooga, xaafadda uga jabooyaa. Qofkaas wuu is ogyaa umaleynaa. Hadii kale dhib male, 2 shilin dhiibi anaa ku sheegayo. Waa iska sheekeysanoonaa, diyaaradda iska sugeynaa, maadaama waxaa ku dhehe oo hurdo fiican xataa mala hurdin moogdo. Habeenkii waxaa ku dhaha si fiican ma u seexanin, dhafarta adduunka ahaay asi sidoo kaleeto. Subaxin waxaa waa lasoo baxa markii ahayd 10, 4 saac subaxnimo aa soo baxnay. 4 saac subaxnimo intaas kada wareegeynay, boorsooyinka keejiga iska cabireynay. Maxaa ku dhahaaye, waa waree, waxaa ku dhahay waa u xiisi doonaa Nairobideeda caashaqa. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, I will be back as soon as possible. Ka bax. Diyaaradda ee Carabiya aan raacunaa, ma fahante? Waxaa ku jeclaadabo markaa soo raacdid diyaaradda ee saan u kici rabto, waxaa ku dhexe duco waa la duceynaa, ma fahante? Ducada safarka aa dhegeysano.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
Maasha Allah, haddana ducadeeni way noo dhamaatay. Maasha Allah, waxaa ku dhahay muslimnimada macaana marka la safraayo ducada safarka akhrista walaalayaal, wax kasta dhici karo moogdiino. Marka waxaan ku dhahay maakana diyaaradeena way meereysanaysaa, wax yar kadib hawaday galay haddii Ilaahay idmo. Soo duceeye, soo duceeye walaalayaal.
Kaasa waxaa ku dhahay dee sandwich aa noola keenay. Sandwichkaas dig ka siinayna. Wallahi maasha Allah, waxaa ku dhahay daal haduu jira waa iga muuqdaa indhahay ma jeediin. Waa ku caajisay diyaaradda, waa daalay, safar dheer, safar dheer, diyaarad is not easy. Dhafarta iga muuqata fiiri, biyaa niyadda ku dhisanooya, indhahasa ii gaduudan yihiin igu daran. Idhaaf idhaaf, safar ma loo xiisayo maogdo. Hay, cuntadaas waxaa ku dheh noola keenay kow dhahay. Cuntadaas waaba jawigeeda waa fahmi weyne anaga dhan isfifiiris. War cuntadan maxay naagtaa weydiinay yaa waxay tiri, "Oh my God, ta cuntadan ma ka helin ani." Walaalkay jiro wuxuu dhahay caloosha iga qaban doontaa, caloosha hadii laga qabto yaa loo haystaa. Iska bedelaa dhahay, maxaa joyskadaa iskala daartaa cunin ani shacniya hee waa cunaa waa dhadhaminayaan ku dheh. Cuntada lii keen dhadhamis, hadaa ka heli waa iska dhaafaa. Marka waxaa maqaayadan waxay ku fiican tahay ayada two option aa haysataa. Cuntada waa maqaayad u horeysay iyadoo oo hawada ku jirto oo business laga dhex sameeyey aa u maleynayaaba. Waxaan ku iri waa lagaa gadaa cuntada, waa gadanaysaa, hadaa ka heli weysita kuu keeneen ee diyaarad kugu talagashay waa dalbanaysaa, mid kale kuu keenayaan. Diyaaradda dhexdeeda dhahda bariis biryani aa rabaa, chicken biryani, waa laguu keenaya. See ku dhahay halkaasaa walaalayaal. Waa imaanay, waa imaanay halkan. Waxaa ku dhahay yaa sheegi kara talo. Haddana waa kana, waa kana, waa imaanay walaalayaalo. Waxaa ku dhahay diyaaradeeni way kasoo tagtay, maxaa ku rahdaa, transitkii iyo maneemadiisii way naga soo dhamaatay, ma fahanteen? Waa kana haddana waxaa waaye meeshii aan u soconaa u soconaa. Ilan balanta waxay ahayd, xujadu waxay ahayd inaa sheegtiin meesha loo socdo. Yaa iska qiyaasa transitka iyo indhihiina macalina nii noqdo, ma fahanteen? Waa kaasaa diyaaradeena ee Carabiya. Allah, maasha Allah, waxaan ku dhahay dee lagama sheekeyn karo. Haddana waxaa joognaa halkii aad transitka ku ahayn waay meeshaan, ma fahanti? Meeshaana daldal mooyaa. Line-ka waxaa rabaa number one inaan noqdo. Horta qof ana camal ma jira adduunka. Waxaa u necbahabo line-ka in liiga hormaro. Check-inka number one inaan noqdo jecle. Shanta qof iga hormarta xataa waxaa ku dhee jecli. Adeertaana ugu dambeyn waxaa safar dheer soo galnaba, waa joognaa, waa imaanay check-inkii, waa soo dhaafnay iyo immigrationka, boorsooyinkeeni waa soo qaadanay. Waxaa u baxaynaa banaanka. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmi doonaa anagoo hee caafimaad qabno. Ilaahay waqti dheer iyo cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo insha Allah. Qof walbo xanuunsanna xanuunka Ilaahay ka dulqaado. Waana kaadee, waana kaa.